Shalayna naceebeeyey oo dee Puntland oo dhan laga yaabtay barxaddaan jiifnay. Yacni yaa keenay waxa mana ku dhici lahayd nin dhan baa hadda yacni qodobka koowaad oo meega markaa hor fadhiisa barxaddaad jiiftay baa laleeyahay. Waa ninkii macnaha inoo keenay weeye. Ma ahan ninkan aniga ismana hayno, xumaan aan u qabana ma jirto, weerarna wallaahi kuma ahi. Kitaab baan gacanta gelinayaa macnaha inuu ninkaa dad ka socda, aniga isaga lama hadal, hadalku inuu cad yaha fiican. Ninkaa dad ka socda inay Kabta Ayuub adreeskiisa weydiiyeen, kitaab jaamaca wallahi gacanta dhex dhigaya. Qadaqaran baa laga hayay, dad iyo dunyaba waa buuxaa. Wallahi kitaab jaamaca gacanta dhex dhigaya in dad ka socda Maxamed Faroole adreeska Kabtan Ayuub i weydiiyeen. Waa haddaad islaam tihiin weeye. Hadday i weydiiyeen oo aan idhi maxaa ka rabtaana, dacwad burcadbadeedaan ku furaynaa oo aan caddaynteeda hayna igu dheheen. Oo wallaahiya oo bilaahiya oo tolaahiya, waxaan ka hadlaynaa maanta dacaayad iyo fuusto iyo amay noqotaa iyo hebel baas, wallaahi maaha oo bilaahi maaha oo tolaahi maaha. Kitaab jaamacaan idiin marayaa. Eega, waxaan idin weydiinayaa, haddii marka ninka la yidhahda Kabtaan Ayuub Xamse ku furay, war Xamse muxuu Yacquub Siyaad ka rabaa? Yacquub Siyaad hore u caayay ilmo Faroole. Ilmo Faroole dad yacni wax ilaawo ma aha, dad wax ka taga ma aha. Aniga hadda ii dhammaatay, aakhire u daa Gaashaanle, beri baad arki doontaan. TV Maraykankaabaa soo qaadan doona si ayda lii gudbin doonaa. Gaashaanle Farax buu leeyahay, ilaanu kiis ma gelin, tuutana weligay ma xiran. Gaashaanle Farax buu leeyahay, la igu eedayaan ka baqaya. Waad arki doontaane, igama hari doonaan niman kale, niman hara ma aha walaal. Ina Faroole horuu Yacquub Siyaad wax uga tageen.
Sawir kuu saaran baa dambiilo lagaga dhigi karaa.
Haa, horay waxa weeye Yacquub Siyaad horaa wax uga tageen, Kabtan Ayuub horaa wax uga tageen. Saasaa loola sugayey kiiska Kabtan Ayuub. Dhaar waxaan ku marayaa inuu sanad ka hor diyaar ahaa. Waa 11 bilood ka hor wey marka aniga lasoo wacayo. Hadduu marka diyaar ahaa, maxaa lala sugayey? Qof lagu lamaaniyo Ciise Maxamuud lala sugayey si aan looga shakin ilmo Faroole. Bal hadda fahma qodobkaa in adeer. Okay, markii Yacquub Siyaad Daacish waxaa ka hadlayna, kiis 10 sanaa baa loo soo jiiday oo fursad lagu soo dilidilay. Hadday dhab ka tahay oo aan kiiska lala sugayn, maxaa loogu eedeyn waayey keliya inuu waxaan la sheegaya khaniis buu necab yahay iyo dagaalkii Gooja Caday? Waxaa maxaa loogu dayn waayey haddaan kiiskana Puntland ka iman? Waay Daacish iyo 10kii sano Puntland xukuntay loogu soo daray kiiska? In adeer, marka xumaani ma jirto, dadku waa tol, laakiin qofka qurunka ee dulliga ee aan adiga ku bixinayn ee aniga ay bixinayn, dee tol inooma aha. In adeer, waa inaan iska qabanno wey. Siidaa ninka la yidhaha Janaal Daawudow.
Haa, horta ilayahow, horta dee wixii isku muuqmuuqday iyo dee kiisas horta wixii dee waa naga baaheenoo bahashi nimba meeshu buu la aaday. In libinta la isku qirana aad baan bay u fiicnaan lahayd oo qof walba awoodda uu leeyahay la siiyo. Horta dee kiiskan wax badan buu soo socday, waa in badan buu soo jiitamayey. Xataa asagu wuu ka warqabay Kabtaan Ayuub. Rag saaxiibadiisa baa dabcan loo soo maro oo xogta siinayey asaga oo la socday. Waa niman reer Sheekh Isxaaq ah oo Bakaylo, waa nin magacaabay, waa Bakaylo kale waa loo soo maray si ninka xogta loo waxaa loo soo maray ninka la yidhaahdo ninka muxuu ahaa yarkii Abgaal oo muxuu ahaa la odhan jiray Boos. Waxaa loo soo maray niman Daarood oo kale. Xogta ninka waa la raadiyey, dacwadiisuna waa socotay. Marka waxaan fiirinaynaa xajmiga iyo awoodda ay leeyihiin nimanka kiiskan ama dukumentigan soo diyaariyey. Awoodda ay leeyihiin baynu miisaan saaraynaa. Wuxuu inaysan ahayn wax propaganda ah ee wax iska raqiisa inaysan ahayn, laakiin ay tahay wax awood ah oo ma garanaysaa dee dhaqaala ku baxay, waqti badan ku baxay, la diyaarinayey oo waqti lagu bixiyey inay tahay.
Nalaale, nimanka loo soo maray waa sheegtay, nimanka loo soo maray waa sheegtay, nimanka iyagu wax u mareeyay, nimanka iyagu wax u mareeyay noo sheegay iyagana.
Nimankan ii kaadi. Okay, ma ii kaadi. Macnaha waxa weeye taas waa gadaal baa ka ogaa doontaa. Hadda wariyaasha la magacaabay, Jamaal Ayaanle, waxay u shaqeeyaan waa Channel 4, waa sirdoon caadi oo Ingiriisi weeye. Maxay ka baarayaan shaksi hadduusan ninkan awood lahayn? Maxay ka baarayaan? Maxay u dabagelayaan? Haye, Jamaal oo kale meeluhu tago ama cidda uu u shaqeeyo iyo awooddu leeyahay waa ogtihiin, awooddu uu leeyahay waa ogtihiin. Oo ninkii waxa weeye kaba ku tukaday, muxuu ahaa ninkii la oran jiray, wiilkii cayr ugu tegi jiray weeye, duurka ugu tegi jiray, soo waraystay oo Ingiriis ku turjumayay oo Soomaaliya farxaan ka bixinayay. Awooddaasuu leeyahay. Ayaanlaa ka mid ah, awooddaasuu leeyahay. Maxaa markan wiilka yarka ugu bixinaya waqtiga?
Wixii waa wax dhaqaale ku baxaya oo juhdi ku baxayaan oo la rabo waxaan kiiskan laga dhigo kiis adag. Waan idin sababeynaya afar waxyaabood oo ninkaani uu sababay baa jira. Haddii la libintiisa aad siinaysaan iyo haddaa u diidaysaanba. Kow waa tii Gooja Cadde, afkiisa iyo tolkii ninkii keenay buu ahaa kuna guulaystay, dowlad buu ku jebiyey, awooddaasuu leeyahy. Labo, tii Hiiraan buu ku jebiyey, awooddaasuu leeyahy. Saddex, tii Almaskaad buu ku jebiyey, awooddaasuu leeyahy. Afar, tii Raaskambooni buu ku jebiyey.
Codka horena waa dhegaysatay. Marka bal Faisi sii daaya falanqada, bal sii daaya Faisi, bal dadka uu qaybi.
Faiso, Waxyar ma ka hadli karaa arrintan?
Iska kaashadeen, xogtana wuu hayey, wuuna la socday barnaamijku markuu soo gabagaboobay meesha.
Ururinaya lacagaha inta dibadda joogteen, inta waddanka joogta dagaalka gala. Iyo Kabtan Ayuuba waxaan ku yidhi kicinaya ciiddii qabiiladii hebelow soo gal. Warqad dheeraatuu Kabtan Ayuub wadan jiray. Dhul baahantaa hoodka jooga, wallaahi bilaa tola kaariya baabuurtooda inay timaado Laascaanood xoog baa lagu soo kiciyey. Ciddaa rabtid weydii. Labadii ninoo soo kiciya baabuurtaas ee markay dhan waa xun yihiinna Burtinle laga kiciyey. Nin Ilfaclay, nin Cumar Maxamuud buu ahaa. Ciddaa rabtaan weydii kara intay dhan waa xun yahay. Lacagtana niman Cali Salmaana bixiyey. Dadkii noocaas ahaa oo iyagoo kondhom lagu wasay Laascaanood lagaga soo badbaadiyey baa maanta dadkeena caayo af lagaa deenayaniyo. Adeerow, alaysa minkum rajul rashiid? Hal qof oo caqli idinkuma jira miya? Hal qof oo caqli maanta idinkuma jira miya? Idinkoo meytidin idinka dhimatay in nila dhaho qaday soo doonteen qadow. War qadadaan Garowe iyo Gaalkacyo Qardhaan ka weyna maxay tahay? Qadada aan ka weyna Gaalkacyo, Qardho iyo Boosaaso inaad oo aan Laascaanood aan ka doonanayna maxay tahay de inaad nimankan Dhulbahanta weligii noocaas oo 2007-dina waa aragnay, 2025-tana waa aragnay, qaabka u dhaqmaayaanna waa u jeedaan. Dhulbahanta waxaa la colaada intuu kugu yeelo nabadda kuguma yeelo, wallahi bilahi tallahi. Mar allaala maalintii nabad
Yahay mise dadku waxay rabaan.
Hebel hebel bandhabow baad maqlaysaa. Jarmalku haddaba waxaa ma dhegeysto. Jarmalku orod laagahaagii gal buu ku dhahayaa, warehouse-kaaga orod gal, shaqadaada qabo. Annaga yaa waxaan kugu dirsaday. Dalka Jarmalku waa dal adag oo sirdoon leh oo ciidan leh oo military leh oo boolis leh. Yaa waxaan ku geliyaa lagu dhahaya. Wixii bay la soo ordeen marka nimankani. Jarmalow, ma og tihiin Yacquub Siyaad? Ma og tihiin Kabtan Ayuub Gooja Cadduu tegey? Maxaad ahayd? Adigu yaad ahayd? Aniga Maxamed Falaale, wasiirka. Dee maa xukuntaan baa liyi idinku haddaad nimankan garanaysaan oo isku dal tihiin. Wasiir adu maahid haa, dee dowladda aad haysato ku xukumo, annaga noola iman. Waxaane kiiskii Jarmalka uu ka socon waayey kiis ahaan in loo riixo oo dowladda Jarmalku ay nimankan farageliso ama u yeerto ama maxkamad uga yeerto ama warqado u dirto, way diiday. Nama keeni kartaan bay dheheen. Annaga Jarmalku indhihiis waa furan yihiin. Nimankaas hadday khatar yihiin annagaa eeganayna, haddaanay khatar ahayn dee annaga state yaroo Puntland la yahay, Soomaaliya burbursan oo teedii la yaaban, dee Jarmalka tii tala sii lahayd maaha lagu yidhi. Talada aad haysaan iyo khibradda aad haysaan Soomaaliya uga faa'iideeya, ordaya Soomaaliya uga faa'iideeya. Haddaba waxaan marka maanta dhacaya kiis maaha. Nimankii markay ku guuldaraysteen inay Jarmalka wax ka dhaadhiciyaan oo Jarmalka wax ka gadaan, waxay go'aansadeen inay lacag bixiyaan dhowr iyo toban kun ah. Ilaa hadda dhowr iyo toban kun baa ka baxday, inay saxaafad ahaan kiiskan u maalgeliyaan, caalamka oo dhan la gaarsiiyo. Yacni buunbuunin iyo brobagando wey waxay hadda sameeyeen ee kiis ay riixeen oo maxkamad yaalla oo u socday oo u shaqeeyey ma jiro. Inay ceeboobaan oo futada la arko unbaa idmanayd. Waad arki doontaan qodobkaas halkaa unbuu soo istaagi doonaa. Nimanka Isaaqee yidhi Sheekh Isxaaq baan nahay, Sharma Sheekh Isxaaq, war fudaydka, war Isaaqoo fudaydka, war haydba goolba maaha wax birta ku dhacday horta oo wakaa fashilmay oo dee saxaafadda laisu karaysanayo. Waa adoo Universal TV karaystay oo lacag siiyey oo yidhi baro.
Waxaan waana maxay ahaa? Waxay dee dadku ama ha hadleen ama mud baan ka gelina, ha hadleen, haddii kale mud hanaa galan.
Hadda sii daaya gooni, sii daaya.
Ina horta topican Anuu galatana waa ka hadlay, xalina waa ka hadlay. Annagu waxaan ku noolnahay waddan la yidhahdaa Deutschland. Deutschland waa waddanka Jarmalka la yidhahdaa, waxna caadi bay ka yihiin.
Weydeen haddaydan nagu halayn waayinna annaga cay noo dhiibay intaa dhaha intuu dhaho ka badan annaga dhahayne. Wax haddaan cay naga badisaan cay noo dhiibay. Jarmal ugu dacweyn mayne, markabna annaga nagama maqnee. Dadka la laayey la sheegaya maraakiibta saaran annaga nagama wiil yaro youtuber ku xabadaysa adoo siyaasi sheeganaya. Adeerow, arrinkaa dib uga bax, gadaal uga bax, reefis qaado, raaligelinna bixi, ninkaasna fursada kusoo dhixday ka celi. Nimankaa Isaaqna ee fududaadana, war anaa idin dhaqaya, kiiskaa waxba kuma lihidin, ka jooga, ka jooga, ha soo gelinine. Dadka Soomaaliyeed ee Jarmalka ku noolna war walaalaa tihiin. Ha fududaanina. Kabta Ayuubna waxaan farayaa dhalinyarada Isaaq ee uu soo dhigay meesha inuu ka saaro. Anaa ugu dhaaranaya inaan waxba ka ogeyn oo Isaaq ku riixin oo Isaaq doonayn. Gooja Cadde Isaaq kuma doodi karin. Isaaq niman militariya oo dhisan oo ciidana oo awood leh oo wada yani 18 ka weyn oo wada qaangaara ka marayay meesha oo xoog meesha ku joogay, xoog baana lagaga saaray. Ma noqonaysa marka genocide, xasuuq ma noqon karto. Deegaan Isaaq leeyahay oo laga dagaalamay oo dad shacaba lagu laayayna ma jirto. Niman militariya la laayay, niman militariyana dee dagaal bay u yimaadeen, caalamku waa ogyahay, lagamana gadi karo. Marka sababaha aan Isaaq fuusto u riixi karin taasaaba ka mid ah qodobka. Marka inaa finaalka iyo Hangool iyo Cabdiqani iyo Ciise Riyoole iyo Jaraal Daa'uud iyo Axmed Calina waa salaamay.
Aad baa abta kuu salaamaya, adiga asxaabta kalena waa salaamayaa. Ma aanu dhegeysi baa usoo koray kiiskaas bilow iyo dhammaad aan waxba kuma darsan doono guud ahaanba miidiyaha. Marka waa dhegeysanaya ragga kale sii hadalkaagii waxa uga soo baxay iyagoo ha falanqeeyaan, waa dhegeysanaya.
Aad baan ku salaamaya Mudir. Mudir, aad baan ku salaamaya adiga asxaabta kaleba. Barono abti, aad baan ku salaamaya adigana. Niyow horta ninka la Gaashaanlow, horta rasaastii iyo hubkii iyo waxa weeye madaafiicdii ilaa xalay ilaa shalay waxay nooga dhammaatay Isaaq iyo waxa weeye iyo kooxo kale iyo Jigjigaanu la dhacayna xataa. Intay rasaastu naga dhammaan horta warbixintan iyo xogtan inaad noo keentay ahayd. Waa goorba, waa gooray rasaastii naga dhammaatay oo daalnay oo xiiqnay oo waxa weeye waa dhuuntii baa naqlashay.
Oo Hangolow, shalay miyaana ku oran Majeerteen baa kiiskan ka dameeyey? Shalay ma rabin inaan sheego, maanta waxaan u sheegay dee waa lasku wareeray. Shalay miyaana ku oran Majeerteen ba kiiskan waa kiis Majeerteen, miyaana ku oran shalay?
Anigu kiiskan Majeerteenkaas maadaama wax caddayna aysan jirin, anigu rasaas iyo waxaan hub hayey iyo gantaalaad iyo hubka dorodooriga u dhacay waxaan kusii daayey xalay ilaa xalay bannaanka la dhacayay. Waa gooraan xiiqnay hadda maanaama noolba hadda waxa hurda ilaa xilligii shalay ilaa hadda saasaa usoo jeedaa. Haddaas lahaa aad dhacdi mar aan waxa weye nafti naga dhacday oo aanu go'nay baadna leedahay meel kale wax kaa jiraan.
War waa sii daayaa Musangol, waa topic baad u taagaysaa.
Sida jaraale shaqaa ku jira.
Okay, Laba erey ka dhahaa arrintan Gashaanlow, aniga intaa ka ogahay xogtan.
Waayahay.
Dee wiilkana waa laga horeeya inaad waa qaadanaysaa, ragga odayaasha waa kaa soo horeeyey.
Waa ma ii soo gaaraysaa.
Ah, sii daa.
Haa, bismillaahi raxmaani raxiim. Horta aad baan idiin salaamayaa Gaashaanle, Brown, Hangool, KB Qani, Bahal Bari, Ciise Riyoole iyo Axmed iyo Wiil Jooy inta hoos joogtaba. Horta anigu jeneraal baan ahay oo dee xogaha ciidanka waxbaan ka aqaanaa. Ninka la eedeeyana waa nin jeneraal ah. Xogtaas hadda dee gaashaanle dee raggaa kalaa midhaa dul istaagi doona. Aniga baab iga furna, laakiin waxaan rabaa inaan topic yar dul istaago. Maadaama dee ninkan uu yahay nin jeneraala oo awood leh oo waxa weeye ama dowlad ama shacbiyad ama ciidan hogaamiye ah uu yahay, oo nin af dheer oo balaaqiya uu yahay, dadkan annagu saddex xafiis baan hawshaan waan is leeyahay. Waxa weeye hawsha waa ka fushay. Midda koowaad horta waa nimankii Somaliland ahaa. Somaliland saraakiil baa ka xiran, Faysal Cabdi Bootaan baa ka xiran, rag qaaliyaha ka xiran, kiisas waaweyn baa ka yaal. Inay kiisaskii kiisas u dhigma inay diyaariyaan oo waxa weeye brobagando furaan oo ay dhahaan arrintan waxa weeye waa arrin Soomaaliyeed, ma garanaysaa, kana saanu dambiile u yahay, kana saanu dambiile u yahay, arrin la geli wixii ay dhabqan ka dhigaan oo TV loo isticmaalo, dowlado saxaafadeed loo isticmaalo, wax dhici karo saxaafadda la rabo in lagu jiheeyo inaan Soomaalidu iyo kiisaskeedu wax isleh. Saddex xafiis baan anigu hawshaas baan isleeyahay waa ka soo fushay. Kow, xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, xafiiska ra'iisul wasaare ku-xigeenka, labadaas horta waxa weeye tuhun baan ka qabnaa. Taliskii la oran jiray Muuse Biixi waa fartaa ku godan. Waa laga yaabaa xooga in de Garowe iyo Daarood loo raadsado, laakiin de xajmigaas iyo nacaybka inuu sii jira ma aaminsani. Anigu waxaan isleeyahay labadaas qodob wey inay rabaan brobagando saxaafadeed.
War hadda Daaudow, ma ogtahay ma ogtahay xilligan burcadbadeeda lagu eedeynayo in markabka la sheegayo BMBF ta ciidamada badda ee Puntland inay kasoo furteen markabka, ma ogtahay?
Ninkan Maya, waxa burcadbadeeda xagga iga dhig iyo wixii dacaayada, laakiin waxaan rabaa barnaamijkan
Ta maxaa dacaayada tee? Soo waxa lagu eedeynayo markab maaha.
Ma burcabadeeda deenaadeen waxa weeye dadkoo dhan baa lagu eedeeya. Fiiri hadda waddankaa joogno dad maalin baa lagu eedeeya.
Maya, adiga su'aal ma ku weydiiyaa? Su'aal ma ku weydiiyaa? Somaliland hadday rabto inay Kabtan Ayuub baa Laascaanood tagay ay dembi ka dhigto, Nuux Taani baa hogaaminaya soo wareejiyay, waa dembiile soo la oran mayo?
Dee Nuuxtaani waa dembiile, soo waraaqama yaallaan.
Dee Nuux Taani keena soo la oran mayo hadday dhahaan Kabtan Ayuub baa dembiile?
Hadde macnaha in waxaan rabaa dee su-aasha waxaan rabaa halka u dhacayaa inay hadalka ka rabaan hadal saxaafadeed oo ay rabaan adduunka inay brobagando ku furaan, xaafisyo badan iska kaashadeen si raggaas iyo ninkan ay u noqdaan arrin Soomaaliyeed oo dee saxaafadda wixii Soomaalida ka dhexeeya aan adduunka loo qaban karin. Mid inay rabaan ragga inay dambiilaa ka dhigaan sida kuwada xiran oo kale ay dambiilaa u yihiin. Labadaas qodob baan anigu baan isdhihi lahaa. Marka waa ka bax.
Waaya, waa mahadsan tahay. Sida admiral.
War waana salaamaya marka war intuusa qaadan, war waana salaamaya Gaashaanle iyo Brown iyo dhammaan generaalka iyo Bahal Bari iyo Ciise iyo dhammaan ragga waa salaamaya iyo intayna daawanasaba sii daa.
Salaan sare, salaan sare Islaan, soo dhowo. Salaan sare, salaan sare Islaan. Ma jooga admiraalku, waan u malaynayaa.
Waa wareerdha, waa joogaa Gaashaan Lamir, waa ku salaamaya adiga dadka meesha saaran oo dhan, odayaasha waa salaamaya, dadka hoos joogan waa salaamaya.
Salaan sare.
Wareer anigu dee Star War baan galay, waa iga baahday intaan aqaanay, intaan TikToka joogay qaraxyaan iska sheegan jiray, laakiinse markii koowaadoo aanaan baday oo intaan aqaanay ay dhaaftay weeye. Bahashuna markii qofka ka baahdo dee any time buu reer guryahood geli karaa oo ambad noqon karaa. Anigu bahashaan niyahow 59 dhistan baan ku xireeyey, ilaa haddana meelaan salka u dhigo garan maayo. De wixii xog badan lama hayo bahasha haddii.